Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Qunsulka guud ee qunsuliyadda dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Misgano, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, aad baad ugu mahadsan tihiin. Anigoo ah Cabdirashiid Jire, waxaan maanta caaw idiin daadihin doonaa hanaan socodka xafladda lagu soo dhaweynaya madaxweynaha. Master His Excellency Misgano Araga, welcome, Mr. Misgano.
Good evening, Your Excellency, Mr. Abdi Mahmoud, Somali Regional Government President, distinguished member of Ethiopian Somali diaspora, ladies and gentlemen. First and foremost, I must express my heartfelt pleasure and thanks for the President being with us today at this important event. Now, I call upon His Excellency, Mr. Abdi Mahmoud, to make his remark on the podium. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar weyne iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kaygaba, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qurba joogta ku nool waddanka Imaaraadka ee shirka ka soo qayb gashay iyo sidoo kale shacabka ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo kuwa dantu ay u saamixi weyday ee rabay inay yimaadaan balse shaashadda naga daawanaya. Marwooyin iyo mudanayaal, sida aada la wada socotaan, waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya labadii sane ee ugu dambeysay ay xoogga saartay sidii ay u abuuri lahayd jawi caafimaad qaba oo dhex mara qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda, kadib markay garwaaqsatay in ay qurba joogtu ay lafdhabar u tahay, lafdhabar muhiima u tahay kamiro dhalinta qorshayaasha horumarineed, nabadgeliyo, maamul suuban, gaar ahaan tirtiridda cadowga keliya ee aan leenahay oo ah saboolnimada. Marweyn iyo mudanayaal, si ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaadho yoolka maalgashiyeed ee ay ka leedahay qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaana sidii meesha looga saari lahaa beenta iyo brobagandada aan salkiiyo raadka lahayn ee ay nidaam ila dakhli ahaaneed ugu qadhaabsadaan mas-uuliyiin ku-sheegga mashaqaystayaasha UBO si ay danahooda shakhsi ahaaneed ugu fushadaan, ayaa waxay xukuumadda maanta ka arrimisa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga saartay sidii ay ugu soo bandhigi lahayd natiijooyinka iyo qorshayaasha horumarineed ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaan qurbajoogta ku dhaqan shanta qaaradood ee adduunka, taasoo ah qabashada ujeeddada shirweynaha maanta aan leenahay. Marweyn iyo mudanayaal, haddii aynu taariikhda wax yar ka xusno, sida aynu dhammaanteed la wada soconno, waxaa dalkeena Itoobiya soo maray maamullo kala duwan, waxaana tusaale loo soo qaadan karaa maamuladii Xayla Salaase iyo Dhergigii oo guud ahaanba dalkeenna, gaar ahaan deegaankeenna, ka geystay tacaddi iyo xasuuqyo aada u ba'an, isla markaana inagala dagaalamay dhammaan xuquuqaha horumarineed. Waxaana xaqiiqo ah in shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya marar badan lagu xasuuqay siyaasad jahwareer ah oo ay mar kasta ka dambayso ama ay ku jirto qacan saddexaad, iyada oo shacabka looga dhigayo nidaam ay ku jirto dantooda. Waxaana tusaale dhab ah loo soo qaadan karaa dagaalkii 1977-ka ee dhex maray labada dowladood ee shuuciga ahaa, kuwaas oo labadooduba shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u geystay xasuuq dad aada u badnay ku nafwaabeen, iyada oo haba yaraatee aan laga gaadhin wax natiijo ah. Sidoo kale waxaa tusaale dhab ah loo soo qaadan karaa siyaasadda Farta saddexaadi ku jirto ee ururka UBO oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u geystay tacaddi ba'an oo isugu jira dilka birimageydada sida suldaamada, culimaa udiinka, haweenka, carruurta, ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha, burburinta kaabayaasha dhaqaale ee horumarka aasaasiga ah, burburinta kaabayaasha dhaqaale ee horumarinta aasaasiga ah sida gubista iskuullada, xarumaha caafimaadka, gubista ambalaaska iyo booyadaha biyaha lagu dhaamiyo xilliyada abaareedka, iyo guud ahaanba tacaddi dhanka ah diinta iyo dhaqanka uu shacabka dowladda deegaanka Soomaalida lahaa. Marweyn iyo mudanayaal, kadib xasuuqa aadka u badan markay u bageysatay, waxaa dhacay kacdoon shacab oo ilaa iyo heer nafurisa, waxaana ilmadii shacabka ka abuurmay ciidamada Liyu Booliska oo muujiyey ficillo wadaninimo oo ay naftooda iyo dhiiggoodaba wakhtigoodaba ugu hureen sidii ay shacabka u gaadhsiin lahaayeen nabadgelyo iyo horumar waara. Waxaana hubaal ah in ilaa iyo aasaaskii ciidamada Liyu Booliska la dhihi karo waxaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jira horumar aada u ballaadhan oo xawli ku socda. Sidoo kale waxaa saldhigay nidaamka dowladnimo, waxaana functional noqday hay'adaha sharci dejinta, hay'adaha sharci fulinta iyo garsoorka madaxa bannaan. Waxaa abuurmay qaab dhismeed aqoon-yahan ah oo sameeyey qorshaha isbeddelka degdega ah ee kobaca dhaqaale. Waxaa intaas dheer oo si dhab ah u hirgalay ku dhaqanka nidaamka xisbinimada, kaasoo abuuray ama suurtogeliyey in nidaam cadcadaani ku dheehan tahay lagula xisaabtamo xubnaha xisbiga ee mas'uuliyiinta ka ah dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, si uu xisbigu u fuliyo siyaasadihiisa horumarineed ee uu shacabka uu ka ballanqaaday xilliyadii abaabulka doorashada uu ku jiray. Waxaa hubaal ah in deegaankeenna ay ka jirto dowlad xor u ah hirgelinta qorshayaasha siyaasadeed iyo horumarineed, islamarkaana labadii sane ee u dambeysay guulo wax ku ool ah ka soo hoysay dhanka horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, walow ay jiraan dhibaatooyin weli aan la xallin balse qorshaysan. Waxaana halkan si kooban u soo dhigaynaa natiijooyinkii sanadihii 2003-da tirsiga Itoobiya, 2004-ta iyo 2005-ta qorshaysan oo si kooban aan u soo dhigayno. Markaan eegno dhanka waxbarashada, warbixinta guud ee markaan eegno dhanka warbixinta guud ee xoolaha, dalagga iyo horumarinta miyiga, guud ahaanba deegaankeenna waxaa ka jira 434 goob caafimaad oo lagu talagalay xanaanada xoolaha, 32 clinic, 115 farmer training center ayaa ka jira, iyo 2267 DA oo dhakhaatiirta caafimaadka ah, 25 dhakhaatiirta gaarka ee caafimaadka xoolaha. Waxaa la qorsheeyey in adeega caafimaadka xoolaha la gaadhsiiyo 71%, halka uu sanadkii hore ka ahaa 61%, balse waxaa lagu guuleystay in la gaadhsiiyo 64%. Waxaa la soo iibiyey tallaalka xoolaha oo dhan 7.1 million dose. Waxaa la qorsheeyey in la tallaalo xoolo dhan 5 milyan, balse waxaa lagu guuleystay in la tallaalo 12,252,000 oo neef. Waxaa qorshaysan in la daaweeyo xoolo dhan 4,552,097 neef, balse waxaa lagu guuleystay in ka badan wixii qorshaysnaa oo ah 5,155,559,000, taasoo ka dhigaysa in la gaadhsiiyey qorshaha 12.3%. Waxaana qorshaysneyd in 2005-ta la daweeyo 1.5 billion neef. Si kor loogu qaado ka faa'iidaysiga suuqa xoolaha dadka suuqa xoolaha ee dadka xoola dhaqatada ah, waxaa la wadaa dhismaha xarunta quarantine-ka xoolaha ayaa la wadaa oo dhammaystir ku dhow. Haddaan eegno dhanka barnaamijka dibudejinta, waxaa la dejiyey labadii sane la soo dhaafay 138,000 oo qoys, kuwaasoo loo sameeyey nolol wanaagsan.
Waxaana la diyaariyey oo dadkaa la siiyey 54,247 kun oo hektaar oo ay beertaan. Kadib markii wadatashi ballaadhan lala sameeyey dadkaas, islamarkaana laga dhaadhiciyey in nolosha dhabtii ay ku jirto oo keliya nidaamka loo yaqaano xoolo dhaqata beeraley, oo dadku ay ka baxaan nidaamkan guurguurista ah, balse laakiin la helo dad degan, si loo helo, si loo gaadhsiiyo dadka waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, waxaa laga maarmaan xukuumadda ku noqotay inay kala tashi ballaadhan ka samayso dadka xoolodhaqatadii inay degaan si loo gaadhsiiyo dawada iyo xoolahaba. Taas oo natiijo laga gaadhay ayaa waxaa sanadkan qorshaysan 43,000 oo qoys in la dejiyo sanadkan, sidii iyada oo laga faa'iidaysanayo khibraddii laga helay sanadadii hore. Warbixinta guud ee waxbarashada haddaan eegno, guud ahaanba deegaankeenna waxaa ka jira hal jaamacad, lix kuliyadeed oo dowli ah iyo shan kuliyadeed oo aan dowli ahayn oo gaar loo leeyahay, 72 dugsi sare oo lix ka midii ay private yihiin, 816 dugsi oo koobaad ilaa sideedaada, 2,595 iskuul oo loo yaqaano iskuulka AB-ga oo lagu talagalay xoolo dhaqatada, islamarkaana loo sameeyey nidaam ku habboon barashada xoolo dhaqatada, awoodna u leh inay la guurguuraan xoolo dhaqatada. Guud ahaanba deegaankeenna waxaa ka jira 3,500 oo iskuul oo wakhtigan xaadirkaa shaqeeya, waxaana howlgala 14,098 macallin oo ku howlan sidii ay dadku wax u bari lahaayeen. Waxaa qorshaysay in heerka diiwaangelinta waxbarashada la gaarsiiyo 85.9%, balse waxaa lagu guulaystay in la gaarsiiyo 80.53%, kadib markii diiwaangelin lagu sameeyey 953,301 arday, halka sanadkii hore ay ka ahayd 71%. Waxaa kor loo qaaday ka qaybgalka dumarka dhinaca waxbarashada, taasoo ahayd in la gaadhsiiyo 44%, waxaana lagu guulaystay in la gaadhsiiyo 38%, taasoo guule wax ku oola usoo hoyatay dowladda deegaanka Soomaalida. Warbixinta guud ee caafimaadka haddaan eegno, guud ahaanba waxaa deegaankeenna ka jira sideed isbitaal, iyada oo weliba dhismaha cisbitaalka Fiiq iyo Wardheer ay socdaan sanadkan, iyada oo 2005-tana la bilaabay isbitaalka Shinile Zone. 104 xarumood, 104 xarumo caafimaad oo midkii ka midiiba ay u adeegi karto in ka badan 30,000 oo qof. Sidoo kale waxaa jira 901 rug caafimaad oo midkii walba u adeegayo dad dhan 5,000 oo qoys, halka aan ka haysano 5,440 xirfadlayaal caafimaad, kuwaasoo ay ka mid yihiin 52 dhakhtar, halka inta kalena ay isugu jiraan heer diploma iyo heer degree. Sidoo kale waxaa waxbarasho dhakhtareed jaamacad ugu maqan oo ku xaraysan 100 dhakhtar oo ay dowladdu kharashkeeda bixiso. Waxaana sanadkan 2005-ta qorshaysan in la dhammaystiro 36 health post oo dhismahoodii socdo, mid ka midiina uu 30,000 in ka badan u adeegi karo, iyo 55 health center oo deeq dowladda federaalkii ay ku deeqday ah. Waxaa lagu guulaystay in heerka daboolka caafimaadka la gaadhsiiyo 83%, meeshuu sanadkii hore ka ahaa 64%. Waxaa dhammaystirmay 38 mashruuc oo xarumo caafimaad ah. Waxaa sidoo kale dhammaaday mashruuca dhismaha referral hospitalka weyn ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital lagu magacdaray. Waxaa daawo iyo qalab caafimaad la soo iibiyey lana gaadhsiiyey dhammaan sideedka isbitaal, 103 health center oo shaqeeya, 901 health post, intuba si functional ay ummadda ugu adeegaan. Waxaa la qalabeeyey 55 ka mid ah xarumaha caafimaadka, 45 dhammaaday sanadkan, islamarkaana la howlgeliyey. Haddaan eegno dhinaca khayraadka biyaha, warbixinta guud ee khayraadka biyaha, si ay xukuumaddu kor ugu qaaddo horumarka, waxay xoogga saartay inay dhisto awoodda manpower iyo material ee xafiiska biyaha. Waxaana la xoojiyey enterprise-ka Dowladda deegaanka Soomaalida, Water Construction Enterprise ka dowladda deegaanka Soomaalida iyo xafiiska biyaha. Waxaana la soo iibiyey machinery iyadoo dalalka Yurub laga soo iibiyey si kor loogu qaado. Waxaa deegaankeena ka jira 454 ceel oo dhaadheer, kuwaas 12 hafardhaam, 16 magaalo ayaa biyogelin loo sameeyey, sagaal magaalo ayaa biyogelin loo sameeyey iyo 16 tuulo. Waxaana deegaankeena ka jira 2000 oo ceel qacmeed. Sidoo kale waxaa jira laba mashruuc oo biyogelinta Filtu Hargeyla Jarati oo loo yaqaano mega project. Iyo guud ahaanba haddaan eegno dhanka biyaha, waxaan loo kala qaadayaa saddex. Ka faa'iidaysiga biyaha webiyada, afar webi ayaan leenahay, waxaana ka faa'iidaystay dad dhan 38,000 iyo 43da qoys oo la dejinaya sanadkan. Xukuumaddu waxay xoogga saartay inay ururiso biyaha cirka, waxaana hadda noo qorshaysan 4,062,000 oo mitri cube oo biyaha in la ururiyo, iyadoo dadka loo samayn doono 700 oo hafardhaam sanadan gudihiisa. Waxaa xoogga la saaray sidii loo qodi lahaa ceelasha dhaadheer. Haddaan eegno dhanka jidadka, waxaa sanadkii lasoo dhaafay la sameeyey 838 kilomitir oo waddo ah. Marweyne iyo mudanayaal, iyadoo aan soo koobi karin warbixinta waxqabadka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan isku dayayaa inaan si kooban aan halkaa ku dhaafo. Haddaan dhanka nabadgelyada eego, dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta nabadgelyo taama oo dhammaystiran, waxaana mahad kule Ilaahay. Haddaan intaa kasii gudbo dhanka qurbajoogta iyo xidhiirka deegaanku aad ayuu u fiican yahay. Nidaamka sarreynta sharciga haddaan eego, waxaa ka jira ama ka hirgelay nidaamka sarreynta sharciga boolis shaqaynaya, xeer ilaalin, boolis dembiga baadhaya iyo mid ka hortegaya, boolis dembiga soo ogaya, xeer ilaalin ogeysa oo maxkamad geynaysa iyo garsoor xukumaya ayaa jira. Dhanka xukuumadda ma dhihi karna 100% waxaa si saxay u socotaa, dhaliila ayaa jira. Hadday noqoto dhanka gudashada waajibaadka shaqo, dhanka nabadgelyada iyo dhanka horumarkaba dhaliila ayaa jiraya, laakiin waxaan nahay dad diyaar u ah inay dhaliilooda saxaan, isla markaana ogol in lala xisaabtamo. Dhanka haddaan soo qaato nabadgelyada ciidanka Liyu Booliska, ciidanka Liyu Booliska kasakoo nabadgelyada uu keenay iyo wanaagga uu keenay, waxaan iyadana aan muran ku jirin in dad meel isku yimid ay khalad geli karaan, shakhsiyaad khalad gelay in la heli karo ay jiraanna, sharcigana la horgeeyey. Balse xukuumaddu waxay ballan qaaday cid kasta oo isku dayda in ay dadka dhibaatayso inay sharciga horgeyso, islamarkaana samayso ficilo dhanka ah sharciga. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ku dhaqmaysaa nidaamka sharciga, waxayna ogoshahay la xisaabtanka shacabkeeda. Aad iyo aad baad mahadsan.